Adduunka wuxuu ku toosay argagaxan. Waa argagaxyo baqdin nuclear ah oo gelgishay dhammaan dadka, xitaa Trump naftiisa, kadib markii lagu dhawaaqay gantaal cusub oo nuclear ah oo Ruushka uu sameeyey, islamarkaana ah mid awood badan, iyo dooni nuclear ah oo aan horey loogu arag badaha. Wax walba waxa ay bilowdeen qaybtii dambe Oktoobar sanadkan 2025, markii Moscow ay ku dhawaaqday in guul ay ku dhammaadeen tijaabooyinkii Burevestnik, gantaalka uu reer galbeedka ugu yeero gantaalka maalinta qiyaamaha. Waa gantaal aan isticmaalin shidaal, u baahnayn saldhig uu ku laabto, balse sito mashiin yar oo nuclear ah oo hawada nuuga una roga dhaqaaqid, sidaasna ugu ogolaanaya in uu ku duulo meel aan ku dhowaad lahayn dhammaad. Laga bilaabo ilbiriqsigii ugu horeeyey, waxaa muuqday in sheekadu aysan ahayn hub keliya, balse ay ahayd bilowga xilli cusub oo cabsi nuclear ah oo si furan u muuqata, cabsi horey ugu dhuumanaysa heshiisye qabow iyo hadallo diblomaasiyadeed. Laakiin Burevestnik waxa uu qaaday daboolkii, isaga oo leh duulimaad aan xad lahayn, xawaare aan la gaari karin iyo aamusnaan halis ah oo aan raadadku qaban karin. Taasi darteed, Maraykanka waxa uu si dhow ula socday sawirada ka imaanaya dayax-gacmeedyadiisa. Shiinahana wuxuu akhrinayay xogta isagoo aamusan si istaraatiiji ah, halka Yurubna ay ahayd mid cabsi ku dhacday kadib markii ay fahantay fariinta. Ruushku waxa uu dib ugu soo laabtay in uu fadhiisto madaxa miiska hanjabaadda nukleerka. Intii dunidu u malaynaysay in Moscow oo keliya ay ku mashquulsan tahay kufaanista gantaalkeeda Orso, Ruushka waxa uu badda hoose kasoo bilaabay torbidihiisa cusub ee Poseidon, oo ah hub nukliyeer ah oo iswada, awoodna u leh in uu ku quuso kumanaan mitir, wuxuuna sitaa madax nukliyeer ah oo la mid ah awoodda lagu burburin karo magaalo dhan. Waa sida uu sheegay Putin: "Adduunka wax joojin karaa ma jiraan." Tan iyo maalintaasi, jawiga caalamiga ah waa uu isbedelay. Washington, Trump waxa uu lumiyey deganaantiisa, wuxuuna qoray hadallo uu ku muujinayo ad adeeg, isaga oo yidhi: "Waxaan dib u bilaabi doonaa tijaabooyinkeena nukliyeerka." Sidaas ayuu tartankii hubka nukliyeerka dib ugu soo noqday, weliba si cad, kadib 30 sano oo deganaansho ah. Dunida oo dhan waxa ay fahantay in miiska hore ee nukliyeerka uu dumay, laga bilaabo Moscow ilaa Washington una gudba Beijing. Waxaa bilowday xilli cusub, xilli dadka badankoodu ay rumaysan yihiin in hubkani noqon karo midka soo afjari doona ilbaxnimadooda. Dunidii ku haminaysay amni wadajira waxa ay maanta ku toostay tartan furan oo hubka nukliyeerka ah, gaar ahaan kadib markii ay dhammaatay tijaabadii gantaalka Burevestnik, kaasoo dulmaray cirka Ruushka 14,000 oo kilomitir muddo 15 saacadood oo xiriir ah, duulimaad aan xad lahayn, aan shidaal lahayn, sidoo kalena aan istaagayn. Arrintu aad bay u weyneed ilaa Putin isagiiba uu shaaciyey, isaga oo yidhi: "Waan ku guulaysanay." Hal kelmad kadib wax walbaa way bedeleen. Gantaalkani ma aha hub cusub oo keliya, waa falsafad hanjabaad oo dhammaystiran. Mashiinka nukliyeerka yar ee gudaha gantaalka ayaa kululeeya hawada halkii uu ka isticmaali lahaa shidaal, taasoo ka dhigaysa safarka mid aan lahayn xilli dhammaada, kana dhigaysa in la ogaado mid ku dhowaad aan suuragal ahayn. Adduunku waxa uu ugu yeeraa gantaalka maalinta qiyaamaha, Ruushkuse waxa uu ugu yeeraa nabarkii duufaanta, magac aan meesha iska imaan. Gantaalkani oo dherarkiisu yahay 12 mitir waxa uu awood u leeyahay inuu ku wareego adduunka marar badan, inuu jihadiisa bedelo weliba sida uu doono, oo uu ka yimaado doonista uu doono, si uu bartilmaameedka ugu dhufto wakhtiga uu doorto. Marka la rido, waxaa xidhiira mashiinada shidaalka adag ku shaqeeya, kadibna mashiinka nukliyeerka ayaa shaqada la wareega, wuxuuna duulaa isagoo aad ugu hooseeya dhulka, xawaare ka hooseeya kan codka, laakiin la joogto aan raadaarku aqbali karin. Ciddii aan taariikhdiisa aqoon, Ruushka waxa uu horumarintiisa bilaabay markii Maraykanku uu ka baxay heshiiskii gantaalada balastiga sanadkii 2001-dii. Sidaas daraaddeed, Moscow waxa ay leedahay: "Annagu dagaal ma aan bilaabin, Maraykanka ayaa ka baxay xeerkii markii horeba." Sidaas ayuu Burevestnik u dhashay, fariin macnaheedu tahay: haddii aad ka tallaabsataan heshiisyada, annaguna waan ka tallaabsanaynaa sharciyadda lafteeda. Inkasta oo Maraykanka markii horeba shaki gelinayay mashruuca, khubaradiisuna ay yidhaahdeen wax sidan oo kale ahi suuragal ma aha, haddana Ruushka waxa uu caddeeyey kasoo horjeedka. Waxa ay daaha ka qaadeen muuqaaladii ugu horeeyey ee duulimaadkiisa. Putin, isaga oo dhoola caddeyn yar wata, waxa uu yidhi: "Hadda waxaan haysanaa wax aan cid kale aysan haysan." Xawaaraha gantaalku wuxuu u dhexeeyaa 850 ilaa 1300 oo kilomitir saacaddii, masaafo aan lahayn xad. Madaxiisa nukliyeerka ahina waxa uu awood u leeyahay in uu bedelo qaabka qaaradda dhan. Dukumiintiyada reer galbeedka waxaa looga yaqaanaa SCX-9 Skyfall, magac astaan ah oo qarinaya cabsi dhaba in gantaalkani noqon karo Hubka ugu horeeya ee taariikhda oo ku duuli kara maalmo ama toddobaadyo isagoo sugaya xagasha ugu habboon ee geerida. Khubarada Moscow waxa ay yidhaahdeen Burevestnik ma aha hub oo keliya, waa xusuusin. Hanjabaaddu kuma salaysna tirada ee waxay ku salaysan tahay fikradda. Markaaad leedahay hub aan lahayn xad, khatarteeduna waxay noqonaysaa mid aan dhammaad lahayn. Sidaasi awgeed, reer galbeedku waxa ay galeen cabsi, cabsi aan ka imaan weerar dhow, balse ka imaanaysa nooc dagaal oo cusub: in gantaalka laftiisu hawada uu ku sii jiro sidii xad sugaya amarka, in hanjabaadda laga dhigo shay markastaa dul sabeynaya cirka. Moscow kuma aysan ekaan cirka, waxa ay sii gashay badda. Halkaas, meel aysan raadaaradu gaari karin, waxaa socda Poseidon, argagaxa nukliyeer kale. Waa torpedo nukliyeer ah oo iswata, cabir ahaana la mid ah gantaal yar, laakiin burburkiisa uu ka weyahay kan gantaalka Sarmat ee xeelka dheer. Putin isaga ayaa shaaciyay tijaabadiisa. Waxa uu yidhi waa hub aan dunida wax la mid ah jirin. Poseidon waxa uu quusi karaa tobanaan kilomitir, waxa uu gudbi karaa badaha isaga oo aamusan, wuxuu sugi karaa amarka, kadibna waxa uu mar qura ka soo bixi karaa biyaha hoose sidii onkod. Wuxuu ku shaqeeyaa mashiin nukliyeer ah, taasoo ka dhigaysa inuusan u baahnayn shidaal dheeri ah ama inuu ku laabto saldhig. Waa sida quusin yar oo ah hub iyo hub cabirkiisu la mid yahay qariirada dalal isbedeli kara. Hubkani waxaa laga ridayaa doonyaha quusa ee waaweyn ee Ruushka nooca Belgorod, waxaana lagu xakameyn karaa meelo fog oo kumanaan kilomitir ah, isaga oo socda badaha, isagoo aan lahayn wax coda, aan la raadin karin xitaa iyadoo la adeegsanayo nidaamka sonaarka ee ugu casrisan ee reer galbeedka. Sidaasi darteed, hadalka Putin ee ah in la joojiyo macquul ma aha. Waa la fahmi karaa, gaar ahaan maadaama warbixinada farsamayaqaanadu ay sheegayaan xawaare ka badan 100 knot iyo awood uu biyo kusii joogi karo bilo xiriir ah. Madaxiisa nukliyeerka ah waxa uu samayn karaa mowjad weyn oo sunaami ah, kuna tirtiri karaa dekado iyo magaalooyin xeebeed oo dhan. Sidaasi awgeed, warbixinada reer galbeedku waxay ku sheegeen Poseidon in uu yahay kabooska hanjabaadda xiga, maadaama uusan ku tiirsanayn gantaal ama diyaarad, balse uu badda ka dhigayo goob aan la xakameyn karin. Dhinaca Kremlinka, Poseidon waa hub dhammaystiraya Burevestnik, midka cirka oo aan dhammaad lahayn, midna badda oo aan raad lahayn. Sidaasi daraaddeed, waa wax dabiici ah in Washington ay fahanto fariinta: cirka ammaan ma aha, badduna sidoo kale. Ruushka waxa uu yeeshay hanjabaad saddex geesood ah, mana ku eka in hal hub uu ku dhawaaqay. Waxay dhisayaan keyd hub oo dhammaystiran oo ay ku qaadaan madaxyadooda nukliyeerka. Dukumentiyo iyo qandaraasyo soo baxay waxay muujinayaan istaraatiijiyad cad, kala duwanaanshahooda awoodda, dardargelinta wax soo saarka iyo casriyeynta dhammaan waddooyinka awoodda. Warbaahinta militariga iyo saldhigyada ayaa lagu arkayaa magacyo culus: Iskander M, gantaalka balastiga gaaban 9M723 oo la dalbaday tiro badan, Kinzhal oo ah gantaal ka dheereeya xawaaraha codka oo laga rido diyaaradaha, Tsirkon oo ah gantaal xawaaro sare oo badda laga rido, iyo sidoo kale Kalibr oo weli ah lafdhabarta howlgallada Ruushka. Waxaa kaloo jira noocyo casri ah sida SC-8 iyo 9M729 iyo gantaalada masaafada dheer sida KHPD oo siinaya Moscow awood istaraatiiji ah oo ka baxsan xuduudaha caadiga ah. Dukumentiyadu waxay muujinayaan dhinac kale oo muhiim ah: qarashka, qiimayaal gaaraya malaayiin gantaalkiiba iyo barnaamijyo wax soo saar oo sannado badan daboolaya. Waxay muujinayaan in Ruushka uusan dhisayn hal hub, balse uu dhisayo keed cabsi ee mustaqbalka burburin kara dalal badan. Ujeeddadu waa mid cad: la tartanka awoodaha nukliyeerka iyo sidoo kale kuwa dhaqameed ee cadowga oo deg deg looga buuxiyo farqiga tiknolojiyadda. Khubaradu waxa ay yidhaahdeen Ruushku wuxuu isku darayaa gantaalo ka dheereeya codka oo u shaqeeya weerar deg deg ah, gantaalo cruise oo sax ah iyo gantaalo balastig ah oo sugaya hanjabaadda istaraatiijiga ah. Natiijadu waa kayd dabaacsan oo aan la saadaalin karin, kuna shaqayn karaa cir, bad iyo dhul. Tani waxa ay ku qasbaysaa cadowga in uu dib u qoro xeerka difaaca iyo hanjabaadda. Waxay kordhisaa su'aalaha ku saabsan qiimaha difaac iyo teknolojiyadda adag ee loo baahan doono xilli xawaare iyo saxnaani ka taliyaan. Ugu dambeyntii, dunida oo dhan waxa ay fahantay in waxa ay aragtaa uusan ahayn oo keliya ururinta hub, balse uu yahay iskuday Ruushka uu sameynayo inaan dib loogu noqon karin ciyaarta hanjabaadda. Iskudarka tiro, tayo iyo hal abuurnimo ayaa miisaanka beddelaya. Qandaraas kasta oo cusub, tijaabo kasta oo cusub waxay beddelaysaa miisaanka cabsi iyo hanjabaadda. Su'aalaha maanta la isma weydiiyo hub ma jiraa, balse.
Waxaa la isweydiiyey, adduunka sideebuu u qaadi karaa cawaaqibka ah? Ma aha wax la filayo in awoodaha waaweyn ee dunida ay daawadaan oo keliya. Dunidu ma aha mid daawanaysa. Dalal badan ayaa gacantooda ku soo celiyey badhankii cabsida. Burevestnik iyo sidoo kale Poseidon ma ahayn bandhig military oo keliya, waxa ay ahaayeen dhimbil bilowday wareeg cusub oo tartan nuclear ah. Sidaasi awgeed, Trump si deg deg ah oo xoogan ayuu u jawaabay, isagoo ku dhawaaqay in Washington ay dib u bilaabi doonto tijaabooyinka nuclearka, kordhin doontana madaxyada nuclearka kadib 30 sano oo hakad ah. Taas waxay ahayd shaacin furan oo ku saabsan soo noqoshada tartanka hubka. Shiinaha sidoo kale ma uusan daawanayn. Waxaa laga yaabaa in isaga uu ahaa mid hore u galay tartanka, laakiin si qarsoodi ah. Beijing waxay kordhisay keedkeeda nuclearka, waxayna dhisaysaa awood gantaalo oo si deg deg ahi u ballaaranaysa, taasoo ka dhigaysa tartanka mid saddex geesood ah, ma aha laba geesood oo keliya sidii hore. Taasina waxay beddelaysaa xeerarkii hore ee hanjabaadda. Dhinaca sharciyadda iyo diblomaasiyaddana waxaa muuqanaysa calaamado cad oo muujinaya tartanka: ka bixitaano heshiis, burburin xeerar, sida go'aankii Ruushka uu kaga baxay heshiiskii ka saarista plutoniumka la isticmaali karo. Taasina waxay furtay waddada walxo badan oo lagu samayn karo hub nuclear ah, waxayna sare u qaaday shakiga ku saabsan xakameynta tartanka hubka nuclearka. Natiijo ahaan, tijaabooyin iyo maalgelin badan, qandaraasyo badan oo huba. Haddaba, marka la eego siyaasadda, hanjabaadda maanta looma cabiri karo sida waagii hore. Waxaa la hadal hayaa gantaalo nuclear ah oo maalmo ku duuli kara iyo sidoo kale torobidooyin bilo ku jira badda. Taasi micnaheedu waa wakhtigu naftiisu waxa uu noqday hub nuclear ah. Marka la eego dhammaan waxyaabahan, waxaa la odhan karaa diblomaasiyaddu waxa ay ku jirtaa imtixaan. Ma awoodi doontaa dunidu inay ku noqoto nidaamkii xadidnaa ee hubka, mise tartanka ayaa keeni doona burbur cusub iyo sharciyo sii qaraar oo dunida u celinaya barta eber? Cirka, badda iyo hawada sareba waxay noqdeen mar kale goob cabsi badan. Saacadaha hanjabaadu mar kale waa ay hadlaan. Taariikhdu waxay u muuqataa mid qoslaysa iyada oo leh: "Wax miyaad barateen?" Bashariyadduna waxay u socotaa inay iyadu isdhammayso, iyada oo gacmaheeda ku burburinaysa nafteeda. Haddaba, maxay kula tahay, daawada, aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid.